Waa duceysan jira: "Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahayow nin oo balwad lahayn oo koolkooliye oo jecel oo amarkii hadda sida ahay, right now sida ahay ah," walaahi ku duceysan jiray. Been ma kuu sheegay. Ilaahu rabbiyo raxmaano aan dhihi jiray, ninaan dadka amarkooda iisoo maqlaynin oo igumaysanaynin oo ibahdileynin oo meelaha igu jiijiideynin oo maaragtay ilmaha igu dayaceen, ilaahayow isii, aan dhihi jiray maalin walbo. Bas waryaa kugu daalinine, maalinka dambe ninkan weli Afrikuu joogayaa, ninka calafkayga aad dirtaan Afrikuu jooga, anaa wadanka uga soo horeeya, sanadaa kasoo horeeyey xoogaa bilooyin. Bes waa iska joogay, waa iska joogay. Marka iska joogay baa waxaa dhacday, marka intaas iska joogaya iskama fadhiyo, guri ma joogo. Iskuulkaygaa la furay, waa ku laabtay, shaqaan bilaabay oo iskuulka markaa kasoo baxo boorsada iska dhigaa, dharka iska bedelaya, waa qubeysanaa. Guriga xataa wax la cuno ma sii yaalo, lacag jeebkaygana kuma jirta. Yaa ku xisaabta maqaayadda waxa uga sii qabsado. Alla maxaan baahi soo arkay Kanada anoo joogo. Sida gaajadeeda ku bixi jiray, wallaahi inaa been kuu sheegin, gaajadii aa kusii bixi jiray. Markaasaa intuu iga naxo koo Soomaaliya oo markaas oo walaashay too walaala aan nahay is yaqaaniin oo shaqada meeshaas igeeyey, asaa ka shaqeynaya meesha, intuu iga naxo naagtiisa cunto usoo guri jirtay, cunto baa sii bariis oo usoo dhiibi jirtay, cuntadiisaa la cuni jiray. Wallaahi bilaa marka bareega ay noqoto waxaa wax ku gata ma haysti, gurigiina cunto ma leh, qof walbana banaanku ka cunteena, qofku kala jecel ma leh. Afrikana saasay ahayd, waa liigu bixi jiray, Nairobi ay aadi jireen, waa liigu soo kor noqon jiray. Maxaa la dhihi jiray, qaarkaana joogaya igu haynaya meesha, qaarka kalaa baxaayo, waa laisku kee dabamaraa macnaha faan. Nairobi aadaya. Aniga qoraxdaas hal maalin xataa ma kasoo bedelanin hawada maskaxdeeda, qoraxdaas ugu dhaceysay, ugu dhaceysay, ugu dhaceysay, aan dhan waxaa noqda nooc kale. Bas ayagana Nairobidooda iska aada, iska soo baashaalayaan, guriga wax laga karnayo mala, cambuuli iyo mushaarideed oo qaxootiga aa cuni jiraane. Ayagana jeebkooda ka xisaabtami jireen aan ku dhahay, walaalahoodiyaa Maraykan iyo waxaas u jireen oo usoo diri jira lacag, telefoonada ay wataan adduunyadaa ku dhahe ma malayn kartid. Anina sokor oo mushaarida ah ku darsada xataa marmarka qaarkood aa weyn jiray. Ka sheekehe dadkaan aa arkaysid dhahaayo, wallaahi aniga nolosha aan soo dhedhibiy hadday dhedhamin lahaayeen dhagax ay noqon lahaayeen. Aniga waxaa noqday dhagax caadi ah, qalbigayga dhan maba jiljileec dhan ma ku jiro qalbigayga. Qofka marka uu cambe cambe kusoo koro ama nolol yani dee kibir kibir, dalaac dalaac, markaas waa marka uu oynayo. Laakiin qof nolol adag soo maray oo xaasidnimo soo maray oo baahi soo maray, yaa weligaa ha ka sugin inay ilin jifka kasoo dhahdo. Wixiisa oo isku cishanaa leh, saas waay. Wax kastoo ku dhaco, it's okay. Marka waryaa kugu daalinine, waxaa dhacday shaqadeedii anoo wato gas stationka oo lacagan ka sameeyey, horta way ii kala kacday xoogaa. Ruwaayadahayga, diricayga waa gadan karaa, yacni sedka no waa gadan karaa, saaluun waa aadi karaa, timaha waa soo hagaajisan karaa iyo makeupta kaale iska arag. Waxaa rabaa gaari inaan barto, shaqadeeda meelaan ka wataa, iskuulkeyga waa wataa. Baa atooraha marka Afrika ka imaaday jiig. Kuwa asaga kuu ka horeeyay Canada waa kuu shukaansaday, laakiin ma jeclaanin, mana ka helin dee. Qaarna balwaday lahaayeen, qaarna xaasasay lahaayeen, so I didn't like it, ma fahanti. Bas atooraha markuu imaaday, marka darisa ayaa marka cidiisa walaashiisa marka waxay dhahday, "Walaaleya imaanaya maanta, bogtahay?" Markaasaan dhahay, "Walaahi dheh oo kuwa inta joog, labada inta joogta may kuu kalamaa jiro?" Haa, okay, waayaan dhe, diyaar waay. Kaale haye, cunug yare markaas haysatay, kaale ila waday dhahda. Marka okay aan dhahay. Bis waa raacay marka, gaarigii wadaya raacay. Airportka markaa tegey, abooheeloogan iyo kuwo kaloo asaga la dhashtay iyo aabahooda meesha kusoo degteen jig. Ani markaas dee way ii wada siman yihiin, the just normal people ay leeyihiin, ma fahanta? Qof aan ka aqaano ma jirto macnaha, ama aan markaas isjecelnahay oo Africa kusoo abuurnay jecel ma jirto, ma isnaqaana xataa, I don't know them. Bis meesha isku aragnay, usht gaayaganba meeshiyaaba qacda uu arkayba uu dhahay way jeclaaday, way iga helay, way iga helay. Jaceylka gadaalu ka imaanaya. Weligaa qof hadduu ku dhaho waa ku ark, waa ku jeclaada, been waay. Marka qofka aa aragtid waa caashaqay, ma fahanti? Like crush aa la dhahaa, waa ka helay, ma fahanti? So wuu iga helay basically. Bes Waa iska soo tegey. Sidii marka aan isku baranay, ma fahantay, wax badan ma kasoo wareeganinba, dhowr bilood, 2 bil markay kasoo wareegatay, ninkan wuxuu dhahay, "Uu qof yaa see u aragtaa? No, haddaa is dhuuqno ani adi aan isku tagno, see u aragtaa?" Diyaar waayaan dhahay. Horta sug, sug, waxaan dhahay, horta sug, wait. Bil aan daba socday, gurigoodaa tagaa. Awalka horena waa tegi jirde, maamada hooyadiis Allah u naxariista iyo walaashiis waa u tagtegi jiray, asagoo magaalada joogin oo is aqoonin, darsa ahayn, waa u tagtegi jiray. Marka gurigiyaa imaanaa, waa fiirinaa, waa qasha wuxuu sameynaya, wiilasha kale waxay sameynaya, isaga wuxuu sameynaya, isha saas ugu hayaa, waa fiirinaya, no, waa qashaa. Horta balwad inuu lahayn waa arkay, inuu iskuulkiisa dhigto waa arkay, shaquu bilaabay isla markiiba oo cleaning ah dhulka. Nin hard worker inuu yahay horta waa arkay. Mallka uga daba tegay maalin, waa fiiriyey, dhulkuu dhaqoyaa. Wallaahi bahal wuxuu jiidoyaan ku dhahay, bahal weyn uu jiidoyaa, dhulkuu tirtirayaa, maanta dhan wuu socdaa qalala, qof walba wuu la qoslaa, qof walba weji xun ma tusaayo. Dacan waa la jecel yahay dadka saasa, been ma fiicna, mogtahay? Shaqaalayaasha oo farxaaniga waa la jecel yahay, qof furfuran. Markaas qof walba u qoslaa, kaala iska arag, shaqadiis maaha, wixiisu jiidanaya, wixiisu dhag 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 dhag. Horta waa arkay inuu maasha Allah yahay, oo waqtigiisa meelaha dhowcile inuu burbursaday iyo uu ku dhuminaynin, balwad inuu lahayn waa arkay, sigaar cabeynin, qamre inuu cabeyn waa arkay. Hal meelaa iisii dhiman, laba meel kale iisii dhiman. Kow, inuu ciyaal jecel yahay inaa ogaadaa rabaa. Cunuga oo abtigu u yahay marka laabtuu gashan jiray bes. Qabiilkiisa waxaa waaye hooyadiisa ma dhibaan eh, asaga ma dhibaan ma aha, ma fahanti? Laakiin hooyadiis naaska uu ka nuugaa ma dhibaan eh, Allah u naxariisto, way dhimatay. Aabihiisna Begedi waaye, ma fahanti? Marka ma dhibaankaasaan ka urinaya, ma fahanti? Waa ka urinoyaa, yacni waa ka carfinaya, ma fahanti? Bas markaa arkay, ani ma raba dee, because waa ogaa meeshaan go-aanaa rabaa inaan qaato, dhuqdhuq iyo ma raba, soo orod iyo ma raba. Ani mustaqbalka hadda ku jiro, yani qof fadhi weyn inaan noqdaa rabaa, oo family samaysto, oo meel kasoo baxo, oo dadkanba madaxa uga baxaa rabaa, ma fahanti? Ma raba inaan dadkan buuqooda isku furo, ma raba inaan kusoo laalaabto, ma raba inaan maaragtay la iisoo waxeeyo. Waxaa rabaa Begadi yuu ka yahay, walaahi ma garanayo, walaahi ma fahanti, asaa yaqaana, asaa weydiinayna, ma fahmino. Yani family wuxuu ka dhashtay oo magac weyn lehbo, ma fahanti? Reer hebelow uu ku dhahaa, waa ilaabay, ma fahanti? Anaa buuq kale igu furan yahayba, qof wadankan ilmo ku dhalo ku korsaday, maxaa u malaysa maskaxdiisa? Haddaan waaw dhihinoo waa la nasiibaa le waxyaabaha laigu sameeyey. Bes marka waxaa dhacday inuu oo bahalkii awjawaji miyaa, may, weligeyba maka maqlin magacaas. Something waa ilaabay niyo, iga daawo. Mar kale taa asaa weydiineynaa beri insha Allah, beri wuu ila soo gelayaa ama caawa markay nii tahay Africa. Marka waxaa dhacday, sheekadii dhamaystiri rabaaye, waxaa dhacday markaas hadda qof inuu soo gelayo. Subxaan Allah, maxaa arkaysaa? Maxaa hada ka subxaan allaysatay? Macnaha iga dhaaf sheekadii, iga geline, dadaa i dhegeysanaya. Marka waxaa dhacday, waa weli laba waxaa ii dhimanaan ku dhaha. Fiiriya, shaqada waa arkay, balwadan waa arkay inuu lahayn. Waxaa ii dhiman.